Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, aad aad baan idin salaamayaa meel walba dunida kala joogtaan. Waxaan soo gaarnay cashirkeeni afraad ee argumenteeni saddexaad. Okay, argumentaha saddexaad qaybtiisa afraad ee barashada patente B. Sidaad la socotaanba, hore waxaan usoo sameynay argumenteeni koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Qayb kan koowaad iyo kan labaad waxaan soo sameynay quizkiisa iyo faahfaahintiisa. Kan saddexaadna waxaan soo sameynay faahfaahintiisa, haddana waxaa noo socda quizkiisa. Qaybtiisa afraadaa maraynaa. Ka bogasho wacan. Haddaad ku cusub tahay, waad nagu soo biri kartaa, si qurux badan aan kusoo dhawaynaynaa. Daawasho wacan. Il segnale raffigurato vale solo nelle ore diurne. Wuxuu yidhi signalkan vale, wuxuu shaqeynayaa, solo keliya, nelle ore diurne, maalinta keliya ayuu, maxaa la yidhahdaa, ka mamnuucaya dadka inay meesha dhigtaan baabuurta. Falso waay, perché vale per sempre, notte anche di giorno. Okay, wuxuu yidhi marka il segnale raffigurato è obbligatorio in corrispondenza degli accessi privati. Wuxuu yidhi il segnale raffigurato, signalkan, è obbligatorio, wuxuu waajib ku yahay in lagu dhajiyo, in corrispondenza, meeshay ku taalo, degli accessi, albaabada, privati, oo dadka guryaha ay degan yihiin. Falso waay. Kan obbligatoria waxaa waaye ama lagu dhajiyo waa passo carrabile, kan maahan. Kan waxaa la lahaa segnale di divieto, wuxuu ka mamnuucayaa meesha baabuurta ama makiinayaasha oo beeraha ka shaqeeya inay galaan. Okay, falso waay. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito alle autovetture. Meeshan wuxuu yidhi signalkan wuxuu ogolaanayaa in ay gali karaan baabuurta autoveturiyaasha. Vero waay, perché meeshan wuxuu mamnuucayaa, waxaa ka mamnuucaya inay galaan basaska. Il segnale raffigurato consente la sosta esponde il tagliando emesso da un parchimetro. Esponendo il tagliando emesso da un parchimetro, no. Meeshan waxaa la lahaa divieto di sosta, baabuurta kale inay dhigtaan keliya waxaa loo ogol yahay macnaha dadka curyaamada baabuurtooda inay dhigtaan. Marka consente la sosta, falso waay. Il segnale raffigurato è posto sulla strada sia urbana che extraurbana. Signalkan wuxuu ku yaali karaa, uu dhahay, strada urbana iyo extraurbana, meel walba wuu ku yaali karaa. Vero waay, perché wadada, maxaa la yirahdaa, haddii ballaceeda 2 mitir iyo 30 ay ka yar tahay, baabuurta ma geli karto, gaari nooc walba oo ahaado. Marka wuxuu ku yaali karaa strada urbana iyo extraurbana labadaba. Vero waay. Il segnale raffigurato può trovarsi in un ponte in cui la strada passa sotto un ponte. Wuxuu yidhi il segnale raffigurato, signalkan, può trovarsi, waxaan kala kulmi karnaa ama uu naga hor imaan karaa, in un ponte, meel buunda ah, in cui, taasoo, la strada, wadada, passa, ee wadada ay baasayso, sotto, qaybta hoose, un ponte, macnaha meel buunda ah oo aan hoos marayno. Vero waay. In presenza del segnale raffigurato è permesso il transito ai motocicli. In presenza del segnale raffigurato, signalka meesha ku sawiran, è permesso, wuxuu ogolaanayaa, il transito, inay galaan, ai motocicli. Vero waay, perché wuxuu ka mamnuucayaa gawaarida. Okay. Il limite massimo di velocità indicato sul segnale raffigurato ha validità immediatamente dopo il segnale stesso. Immediatamente dopo il segnale stesso. Vero. Ok, perché signalkan markaasaan u aragto velocità 80 kor uma dhaafi karto. Meeshaad ku aragto saan markaa u dhaaftaba, sharcigaasaa ku qabanaya inaa kor u dhaaftid maa speedkan u dhahay. Secondo me vero, vero waaye. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito ai quadricicli motore. Quadricicli motore way geli karaan uu dhahay. Vero waaye, perché meesha waxaa laga mamnuucay baabuurta oo beeraha ka shaqeeya bas. Maka katrabiilayaasha maa la. Il segnale raffigurato obbliga un veicolo a distanziarsi quello che lo segue di almeno 10 metri. Falsissimo waaye. Wuxuu yidhi segnale raffigurato, signalkan, obbliga, wuxuu waajib uga dhigayaa, un veicolo, gaariga, distanziarsi, inuu ka fogaado, quello che lo segue, midka ka horeeya asiga, di almeno 10 metri. Gaariga adig kaa horeeya waa inaad 10 mitir camal ka fogaataa u dhahay. Falso waaye. Meesha signalkan wuxuu mamnuucayaa baabuurta dhirirkooda uu ka badan yahay 10 mitir inaysan gali karin wadadaas. Okay, ayuu noo sheegayaa. Aspetta.
Falso ha. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito agli autobus. Agli autobus, basaska way geli karaan uu dhahay. Vero waaye, perché wuxuu mamnuucayaa baabuurta kale. Davvero? Secondo me è vero ama falso waaye. Falso waaye. Marba haddii gaari geli karin, bas magasoo ku geli karaa. Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli a braccio. Vieta wuxuu ka mamnuucay il transito inay galaan ai veicoli a braccio, baabuurta ama gawaarida gacanta lagu riixo, gaari gacanka laga hadlaa. Falso waaye. Vieta ma ahan, consente waaye. Wuxuu ka mamnuucayaa gawaarida oo fardaha jiidaya uu ka mamnuuca. Okay. Il segnale raffigurato indica la fine del divieto di sorpasso per veicoli merci di massa a pieno carico superiore 3.5 tonnellate. Vero waaye. Waayo marka hore signalkan gaduud uu ahaa, wuxuu mamnuucaya baabuurta waaweyn oo xamuulka qaado culeyskooda ka badan yahay 3.5 tonnellate inay baasaan baabuurta kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya way baasi karaan. Vero waaye. In presenza del segnale raffigurato è permesso il transito ai quadricicli a motore. Quadricicli a motore way geli karaan uu dhahay. Secondo me falso waaye. Il segnale raffigurato obbliga a rispettare un limite minimo di velocità, no un limite minimo, un limite massimo waaye. Il segnale raffigurato vieta il transito a tutti gli autoveicoli, wuxuu ka mamnuucayaa dhammaan autoveicolayaasha. Vero waaye. Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli che trasportano merci pericolose. Merci pericolose. Baabuurta qaadaysa xamuulka khatarta uu ka mamnuuca. Vero waaye. Il segnale raffigurato indica un'area di parcheggio riservato ai veicoli della Polizia di Stato. No. Wuxuu yidhi il segnale raffigurato indica, wuxuu noo sheegaya, un'area, meel, di parcheggio oo baabuurta la dhigto, riservato u khaas ah, ai veicoli gawaarida, della polizia oo booliiska, di Stato wadanka ama qaranka. Falso waaye. Parcheggio per tutto waaye. Il segnale raffigurato nella strada ove è posto consente il transito ai soli veicoli al servizio di persone invalide. Consente il transito. No, consente il parcheggio waaye, non consente il transito. Transito qof kastaa mari karo, laakiin barkeejaha baabuurta dadka curyaaminta leh bes aa dhigi karo. Falso waaye. Il segnale raffigurato preannuncia la fine del divieto di sosta. Wuxuu yidhi signalkan wuxuu noo sheegayaa meesha ugu dambeysay oo mamnuucidda ku dhammaanaysa baabuurta in la dhigto. Falso waaye, perché inizia qua, ok? Inizia hadduu dhihi lahaa okay waaye. Il segnale raffigurato indica una strada riservata ai carri agricoli. Falsissimo waaye. Waa wado. Wuxuu yidhi il segnale raffigurato, signalka meesha ku sawiran, indica wuxuu noo sheegayaa una strada, wado, riservata oo u khaas ah, ai carri agricoli, baabuurta waxa oo beeraha ka shaqeeya. Falso waaye. Vieta tutto maxaa la yirahdaa, wuxuu ka mamnuucayaa fardaha gaariga jiidaya bas. Il segnale raffigurato deve essere rispettato solo dai conducenti di veicoli adibiti al trasporto di cose. Deve essere waa inuu ahaadaa, rispettata mid ay ku dhaqmaan ama ay ilaaliyaan, solo kaliya, dai conducenti darawalada, di veicoli oo baabuurta wata, adibiti baa kuwaas oo loo sameeya, al trasporto inay qaadaan, di cose walxaha ama waxyaabaha xamuulka. Falso waaye. Deve essere rispettato tutto perché dhir aa laga hadlayaa, massa lagama hadlayo, ma fahanta? Il segnale raffigurato vieta il transito ai soli veicoli per trasporto merci di massa superiore 7 tonnellate. Allora, il segnale raffigurato, signalka meesha ku sawiran, vieta wuxuu mamnuucayaa il transito inay galaan ama ay mari karaan meeshaas, ai soli kaliya veicoli baabuurta, per trasporto kuwaas oo soo qaadaya, merci rar, massa oona ka badan, massa superiore oona ka badan culeyskiisa 7 tonnellate. Vero waaye, sababtoo ah wixii ka yar way gali karaan soli. Il segnale raffigurato consente il transito alle autovetture con motore elettrico. Signalkan meeshaas wuxuu u ogolaanayaa inay geli karaan baabuurta autoveturiyaasha con motore elettrico, motorkan electric ah oo bensiin qaadanaynin, shidaal qaadanaynin. Falso waaye. Il segnale raffigurato consente ad un motociclo di superare un autobus. Signalkan wuxuu sheegayaa weli In maxaa la yirahdaa motociclo ay baasi karto bas, false waaye, non deve superare. Il segnale raffigurato può trovarsi prima di un strettoia. Signalkan waxaan kala kulmi karnaa inta aanan gaarin waddo ciriiri ah, vero waaye. 150 mitir waaye kadib ya saas maana. Il segnale raffigurato può essere integrato da pannelli per indicarne l'inizio, proseguimento o la fine, proseguimento o la fine, vero. Waxaa la socon kara uu yidhi signal noo sheegaya meesha uu ka bilaabanayo divietaha iyo meesha uu ka dhamaanayo, sida fallaarta taagan oo kale, vero waaye. In presenza del segnale raffigurato un'autovettura può sorpassare un autotreno. Autovettura può sorpassare, waxay baasi kartaa autotreno, gaari weyn oo rar wada, vero waaye, perché signalkan wuxuu mamnuucayaa baabuurta rarka waaweyn oo rarka qaada inay wax baasaan uu ka mamnuuca, laakiin autovettura, baabuurta dadka qaada iyo basaskiiba sorpasso way sameyn karaan, vero waaye. Il segnale raffigurato vieta il sorpasso agli autosnodati. Signalkan wuxuu mamnuucayaa il sorpasso, inaan baasno, agli autosnodati. Autosnodati waxaa la dhahaa basaskan dhaadheer oo tariinka camal ee magaalada ka shaqeynaya maaragtay, oo laba qayb ah, isjiidka camal ah, laakiin isku wada dhegana, autosnodati la lahaa. Vieta in la sorpasso autosnodati, falso waaye. Perché autosnodati ma qaadayaan dad, ma qaadayaan rar ee waxay qaadaan dad, sooma. Il segnale raffigurato vieta il transito alla cisterna vuota. Allora, il segnale raffigurato, signalkan, vieta, wuxuu mamnuucaya, il transito, in uu galo, alla cisterna, booyadaha, vuota, oo faaruqa ah, falso waaye. Booyada markay alaab soo qaadayso, alaabtaasna ay tahay mid wasaqeynayso biyaha wadada daadsan ay ka mamnuucaysa, laakiin booyad vuota ah way geli kartaa, falso waaye, okay. Ultima domanda è stato. Vediamo, vediamo imisaan qaladnay. Veloce veloce. Hal su-aal ayaan qaladnay. Su-aashaan qaladnaan fiirinaynaa. Su-aasha aan qaladnay aawe marka? 30 miya mise 23? 23. Allora, il soli mujeedaa mamnuuc, false ay ahayd, sababtoo ah wax walba oo culeyskooda 7 tonnellata ka badan ma geli karaan. Soli away dhahaana intaas igu gaaday, inta kale waan wada saxnay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan noo ballanaa casharkeena xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.